Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo garab istaagtay dowladda Sacuudiga oo ay ishayaan Imaaraadka Carabta. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda faragelinta Israa'iil ay ku sameysay Soomaaliya oo ka dhacay deegaanada Hirshabelle. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay dowladaha caalamka ay wax weydiisanayso, iyo hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari oo ka hadlay xasaradaha ka taagan arrimaha gooni goosadka ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo isku haya arrimo la xiriira dalka Yemen. Imaaraadka oo taageeray koox gooni goosad ah ee STC ee dalka Yemen ayaa lagu khasbay inuu dalkaasi kala baxo ciidankiisa kadib markii ay 24 saac u qabatay dowladda Sacuudiga oo kasoo horjeeda in la kala gooyo dalka Yemen, taas oo Imaaraadku uu ololeynayo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dowladdu ku xaqiijisay mowqifkeeda adag ee mabda'a leh ee taageerada madax banaanida, midnimada iyo amniga, xasiloonida iyo sharafta dhuleed ee Jamhuuriyadda walaalaha aan nahay ee Yemen, waxayna si cad dowladda federaalka u diiday iskuday kasta ama faragelin kasta oo lagu doonayo in lagu wiiqo arrimaha Yemen ama lagu xadgudbo sharciyadeeda dastuuriga ah iyo hay-adaha qaranka. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya si toosa ay u taageertay dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay la safatay. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda qorshaha Imaaraadka uu ku kala goynayo dalka Yemen, waxaana dowladda Soomaaliya ay muujisay taageerada ballaaran ee ay u hayso Sacuudiga kadib markii dowladda Sacuudi Carabiya ay la safatay dowladda Soomaaliya, islamarkaana Sacuudiga u taageeray midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana si cad uu Sacuudiga u diiday in Soomaaliya la kala jaro, taas oo ay Israa'iil qaaday islamarkaana ay ku aqoonsatay Somaliland. Balse dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si cad u diiday arrintan, iyadoo sidoo kale dowlado kale oo caalamka ahi ay diideen. Waxaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, lagu sheegay in Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda Sacuudiga, islamarkaana ay ku taageerayso mowqifkeeda ku aadan in xilligan aan la kala goyn karin dalka Yemen. Dibadbaxan looga soo horjeedo faragelinta Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dibadbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Buuloburte, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo maamulka degmada Buuloburte iyo mas-uuliyiintii ka qayb gashay dibadbaxa ay ka dhiidhiyeen faragelinta ay Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya, waxaana ay soo bandhigeen dareenkooda ku aadan sida ay uga soo horjeedaan faragelinta Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya iyo weliba tallaabadii ay qaaday ee ah aqoonsiga ay siisay Somaliland, taas oo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay uga soo wada horjeesteen laguna taageeray dowladda federaalk Soomaaliya.
Inaan ka hortagno diyaar mawtiin? Inaan dalkayna u diidno ma diyaar mawtiin? Cid kasta oo midnimadayna ka hor imaanayna inaan ka hortagno diyaar mawtiin? Israacdo Soomaaliya, israacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo.
Waddanka Soomaaliya meel ka mid ah oo maamul goboleed ah inay aqoonsanaato waan ka soo horjeednaa, mana yeelayno, mana aqoonsan doono, mana aqoonsan doono. Yuhuud Ilaah wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa ku sheegay, mana yeeli doono, mana yeelayno.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Maanta waxaa waaye reer Buuloburte oo dhan waxay isku yimaadeen halkan ayagoo ka duulaayo Yuhuudda gardarada ay ku samaysay waqooyi galbeed. Maanta waxay la mid tahay maalintii xorriyadda ay la mid tahay. Maanta dadka siday u istaagan yihiin, dhididka naga baxaayo dhididkii xornimada loo daadi oo kale waaye. Reer Buuloburte oo hal xaba ah oo mid ah waxay la dagaalamayaan Yuhuudda iyo waxa daba socda iyo dabadhilifkooda. Reer Buuloburte way la dagaalamayaan, waa la dagaalamaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Degmada Buuloburte waxay saaka isugu soo baxday shacabkeeda oo dhammaystiran.
Wixii oo dhan waxay isugu soo baxeen inay ka hor tagaan Yuhuudda oo ku soo galdarootay gobol ka mida gobollada Soomaaliya oo la yidhaaho Waqooyi Galbeed. Annagu dooni mayno, dooni mayno. Reer Buulo Burte oo isku duuban waxay muujiyeen midnimadooda, shucuurtooda ku aadan. Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya waa hal, Soomaaliya waa hal, shacabkeedu waa hal, diintoodu waa hal. In la kala jaro ma doonayno, ma doonayno. Reer Buulo Burto waxaan idinka
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha dowladda federaalka, waxaana uu sheegay markii ay dowladda ay doonayso in ay wax weydiisato dowladaha caalamka ay ku khasban tahay in ay sii marto dowlada kale si loo aqbalo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Labadii maalin, saddexdii maalin lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay ku dagaalamaysay sharciyad dowladeed. Adduunku waxay ugu qeel dhaamisanaysay. IGAD summit-aan ka dalbanay, ilaa hadda lama qaban. African Union waa ka dalbanay, lama qaban. Bariga Africa waa ka dalbanay, lama qabanin. Jaamacadda Carabta waa ka dalbanay, lama qabanin. Golaha ammaanka keliya ayaa la qabtay. Golaha ammaankana galaangal dowlado kale ay leeyihiinaa lagu qabtay. Ilaa hadda markaan wax dalbanayno waa inaan cid kala marnaa. Annaga kartidii ma lihin, sababtoo ah waan qaybsannahay.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa uu ka hadlay xasaradaha ka taagan gooni goosadka iyo arrimaha Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ugu horeeya, xasaradda gooni goosadka ahi kama taagna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xasaraddaasi waxay ka taagan tahay gobolladii Waqooyi Galbeed iyo intii la halmaasha. Gobollada waqooyi ee Soomaaliyaan ka imi, gooni goosadna ma ahi. Afkaa lagu ballaadhinayo gobollada waqooyi aynu iska dayna haddii Ilaha yidhaahdo. Maadaama aan reer waqooyina ahay, midnibadoonna aan ahay, waxaan rabaa inaan mawduuca khatarta ah hadalkayga qayb ka siiya haddii Ilaha yidhaahdo. Laga soo bilaabo 91-kii khatartanu waa jirtay, waana soo koraysay, waana soo socotay. Markii halkii ugu dambaysay aynu soo gaadhnay baa waxaynu nidhi khatar baa inugu bilaabatay. Khatartan inu kuma bilaaban, waanu ku dhammaatay haddeer. Dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel qofba meel bay u soo joogtay khatartan goonigoosadka lagu kala dhantaalayo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Mise wax kale, 35 sano kadib baa Soomaalidu waxay wada leedahay khatar baa jirta. Khatartaa jirta marka la doonayo in la sababeeyo, waxaa la yidhaahdaa halkana ka yeedhay nimankaa dhibaataa loo geystay. Waa run, dhibaataa loo geystay, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibana uma aha.
Guud ahaan wararka gudaha ee Dash Somali TV waa inaga inta.